Magaaladiina waxaa ku soo badanaya oo masaajidada hortooda dhooban dhallinyarada askar maroodiga oo koollada dhuuqaysa oo masaajidadii taagan oo meel walba dhooban. Qodobka labaadna waxa weeye, xarumaha lagu tababaro oo farsamada lagu baro xaggee bay ka furan yihiin? Ma gobolladoo dhan bay ka furan yihiin mase caasimadda bes? Waa mahadsantii.
Aniga su-aasheedu waxaa weeye, kama foga taa oo Xildhibaan Cabdiweli sheegay. Waxaad sheegteen inay qalin jebisay dafcaddii sideedaada carruurta askar maroodiga. Marka maxaa looga jeedaa askar maroodi? Mase weydeen kelmad kaga habboon arrintaas?
Horta mudanayaasha iga horreeyey waxaan ku waafaqsanaa. Hadda annaga xaafaddan aan degannahay oo garaan iyo masaajidkaas iyo aaggaas oo dhan waxaa dhooban 50 dad ka badan oo koollo dhuuqaya oo wax walba isugu jira, 20 jira ku jiraan, kuwo yaryar oo hadda soo kacaya ku jiraan, garaashyo xataa ay kiraysteen oo goglo wato oo gabdho la socdaan oo ciiddaa ka badan, rag iyo dumarba isugu jira. Marka tababar iyo kalena waad sheegteen, marka kuwaas ma kuwa laga ilduufayba? Ta kale, su-aasha kale aan weydiinayo oo su-aashaa waliba waxaan u badinayaa Xildhibaan Muno. Waxaa jirtay gabdho saqiira oo laba ah oo xaaladoodu geeri iyo nolol u dhexeeyey oo la kufsaday oo isbitaalka yaalay. Xaggee xaaladoodu ku dambaysay? Dhimasho iyo nolol, xaquuqdii ay lahaayeen ma heleen? Warbixin waxaan ka rabnaa dadkaas masaakiinta oo saqiirka ahaa oo tacadiga foosha xun oo waddanka oo dhan iyo carro kasta maaragtay ee Puntland oo dhan saamaynta ku yeeshay. Maxay xaaladdaas maxay ku dambaysay? Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Ismaaciil Geelle. Xildhibaan, caruurta yaryar oo aan weli qaan gaarin oo xanaanada loo sameeyo ciidamo ahaan si loo qoro, loo tababaro ayaa askar maroodi la yidhaahdaa. Aan gaarinna da'dii lagu qaadanayay ee ay ciidan ku noqon lahaayeen, kuwaasoo la isugu daro waxbarasho, xanaanayn iyo tababaro. Su-aashaas waa intaas.
Xildhibaan Cabdiweli oo ugu horreeyey su-aalaha uuna weydiiyey, ciyaalka askarmaroodiga iyo meesha lagu xanaaneeyo ma gobollada Puntland oo dhan bay ka furan yihiin? Isla markaasna maxaa loo xarayn waayey kuwa koolada dhuuqa? Xildhibaan Cabdiweli, waa mahadsan tahay. Horta xarunta ciyaalka lagu xanaaneeyo waxay ka furan tahay dhowr xarumood waaye oo magaalada Garowe ka furan yihiin. Dufcada sideedood oo baxday, tii sagaalaad bayna maraysaa. Qodobka ah ciyaal badan oo kooleystayaal oo koolada dhuuqa, horta mashaariicdu labay u kala baxdaayo: midna waa child street, midna waa child soldiers, ciyaalka la askareeyo. Askareeyo maroodiga aan ka hadlayo waa ciyaalka la askareeyo. Marka barnaamijkani wuxuu ku wajahan yahay ciyaalka la askareeyo. Marka child streetku, ciyaalka derbi jiifka ee kolla dhuuqa ah, qorshahooda hadda gacanta lagu hayaa, waana la raadinayaa sidii loogu heli lahaa weygii lagu daryeeli lahaa. Taasi waa qodob. Qodobka Xildhibaan Ismaaciil waxaa ka jawaabtay Xildhibaanad Muna. Isla markaasna ninka la yidhaha Xildhibaan Xuseen, su-aashu way islahayd askar maroodiga Xuseen iyo xildhibaan Xuseen. Marka qodobkii gabdhaha kufsiga, xildhibaanad Munan ku wareejinayaa si ay uga jawaabto haddii Ilaahay.
Gabdhaha waa jirtaa inuu dhibku gaaray gabdho yaryar weliba oo aan maaragtay da xataa loo hawoodo gaarin. Wasaaradda haweenka ayaan tegey, wasiiraddan la kulmay, waxay tiri taleefon baan kugu soo celinaynaa. Wasiiro iyo ayagaa ballamay, taleefon baa la ii soo diray, meel baan isugu tegaynaa, waad noo imaanaysaa baa la yidhi. After nusa saac kabacdina taleefon baa laygu soo celiyey. Waxaa la yidhi xildhibaanada markaan u baahano ayaan u yeeraynaa, annagoo wasiiraha baa arrinta xalinayna. Kabacdina aniga waxaan aaday problem ka dhacay gobolka Mudug oo Xuseen waaba ogyaho, hadda waa xildhibaanada xagga ka soo jeeda, arrintan u tegayna wuu og yahay. Marka hadda unbay u baahan tahay inaan haddana wasaaraddii la xiriiro, dabagal samayno. Waana wax ku dhacay gabdhaho, aad baan uga xunnahay ka baarlamaan ahaan iyo ka haween ahaan iyo ka xaquuqul insaan ahaanba. Waa mahadsantihiin.
Arrintan kufsiga waa masiibo inu Puntland ku wada jidho weeye. Waxaana sameeyaa waa dad xun. Haddaynu xildhibaana nahay, waa wax inoo yaal oo innaga meel inoo yaal, sida dadkaa xunxun loogu samayn lahaa sharciga qabta, sida aan loogu noqon lahayn. Waana inay tahay. Waxaad arkaysaa haddeer dhowr guddi baa ka hadlay.
Oo xuquuqlisaanka aan ahayn. Marka barnaamijkaasi wuxuu u baahan yahay inaynu wixii tabarteena ka qabanno, cidda shaqada ku leh iyo maaragta garsoorka ciidamada aynu maaragta xeerka wax ka soo saarno wax tari kara dadkeenna si aan dib loogu noqon.
Gabdhihii horta wasaaradda weli gacanta ku haysa daryeelkoodii iyo kawarqabkoodii. Dembiilayaashii dembiga geystayne dee saad wada ogson tihiin waa lasoo qabtay, sharcigana waa la horkeenaya haddii Ilaahay idmo. Marka taasna sidaasaa weli loogu daba jiraa, waa un process, finaalkeedana waynu gaari doonaa.